Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa dhowaan xidhiidhka u jartay dalka Geni, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Sidee ayay u arkaan shacabka magaalada Muqdisho go'aanka diblomaasiyadeed ee qaadatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya?
Xiriirka ay dowladda Soomaaliya u jartay dalka Guinea, ana waxaan u arkaa inuu yahay mid sax ah, sababtoo ah Soomaaliya waa dal xor ah oo madax bannaan. Soomaaliya waa dal leh dastuur. Dastuurka Soomaaliyana waxaa jira wax uu xeeriyo. Waxaa kow ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed dad ahaan, dhul ahaan inuu mid yahay. Soomaalidu waa dad muslimiin ah, yacni Afrikaan ah. Sidaa darteed, haddii dal ka mida dalalka dunida ay isku dayaan inay kala qaybiyaan, waa mid sax ah in go'aanka noocaasa laga qaato.
Dowladda Soomaaliya oo xiriirka u jartay Guinea, dowladda Guinea, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Cid kasta oo Soomaali midnimadeeda iyo qarannimadayada ku xadgudubtana in xiriirka loo jaro waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ku sababaynayaa Soomaali waa tun sagaara, sagaarana laba tunoo la kala qala male. Soomaali waa mid qura, waa hal dowladeed, waa hal dada, waa hal diina. Ciddiina rabta inayna kala dilaasho iyo ciddii rabta inayna kala soocdo iyo ciddii rabta inayna kala qaado, waa xiriirka in loo jaro, weliba lala dagaalamo, weliba sumcaddooda baaba laga dhigo, safaaradaha la kala qaato. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dowladda Soomaaliya kuma aysan dedegin, laakiin jawaabtii rasmiga ah oo la rabay ayay bixisay. Waddanka Guinea waxa waaye xiriirkii ay lahayd inay aan nagala dhexeeyay inaan jarno waa mid loo baahnaa. Markaas jawaabtii rasmiga ahna ka bixisay dowladda Soomaaliya, waana ku mahadsan yihiin sa annagana qabno dhalinyaradii Soomaaliya, dalka Soomaaliya daana.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasin ayaa isna sidoo kale ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidhka ay u jartay dalka Geni.
Waxaan runtii aad u soo dhoweynayaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ama go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka ay ugu jartay dowladda Guinea. Ma ahan oo keliya haddeer in messajkaasi uu Guinea bes ku socdo, laakiin waa message hore u dhac ah. Cid kastoo isku dayda inay ku xadgudubto sovereignty-ga iyo muxuu ahaa midnimada iyo mudnimada dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku xadgudubta ayay message u tahay.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.